Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynaa waftiga ballaaran walaalaheena Kenya nooga yimi, saaxiibada ee hogaaminaya majority leader Aadan Barre Ducaale iyo senataro iyo MPyada kale oo ku jiro Yusuf Xaaji. Waxaanu leeyahay waan idinka mahad celinaynaa maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladda caleemasaarka ood meel timaadaan. Waxaad cid walba kaga dhow yihiin ood kaga sugaysaan wiilashiinii baa kuwa dhiigooda ku bixiyey meeshaan taariikhda ku lahaa. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay booqashadiina iyo inaad maanta noo timaadaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo aada ugu faraxsan kasoo qaybgalkiina iyo ixtiraamka iyo xushmadda aad noogu haysaan aad noogu timaadeen. Mana iloobi doono Kenya abaalka ay noogu leedahay ciidan ahaan iyo dhiigga ay bixisay, oona odhan karo wax badanaana maanta qurux iyo wanaag ood arkaysaan waa dhiiggii wiilasha. Soo dhawaada, aad baan umahadsantahay.
Hagaag, Aadan Barre Ducaale ayay tahay markan. Wafdi kale ayaa iyagana la soconaya oo isugu jira qaybo kale oo Soomaaliya iyo senataro iyo sidoo kale MP Yuusuf Xasan oo ahaa wariyii hore oo BBC da ka tirsanaa, sidoo kalena soo noqday xildhibaan baarlamaanka Kenya ah ayaa halkan jooga. Mikrofoonka soo jeedi, mikrofoonka soo jeedi. Okay, waay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaan u imaanay inaugurationkii Madaxweyne Axmed Madoobe, anigoo iyo xildhibaaniin iyo senatara mathalayaan baarlamaanka iyo dowladda Kenya. Marka ugu horeysana ma aho, waqtigii hore oo la caleema saarayana waan joognay meeshan. Waxaana wadnaa fariin inay Jubbaland ay noolaato, ay jirto, inay Soomaali weyn ay jirto, inay dowladda federaalka iyo dowladaha goboleedka guddi ay ka shaqeeyaan sidii nabadgelye iyo xasilooni looga heli lahaa waddanka Soomaaliya iyo Juba. Juba annaka waxay noo tahay muhiim xagga nabadgelyada ama national security-ga interestka waddanka Kenya. Ciidamaa naga joogaan oo qayb ka ah ciidamada AMISOM. Marka Juba iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Kenya waxa weeyo gobol iyo wadan, laba wadan oo isku baxa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, adigana waxaan leenahay congratulations doorashadii aad ku guuleysatay. Marka reer Jubbaland waxaan leenahay waddankiina dib u dhisa, qaybna ka noqda waddanka Soomaaliya iyo dowladda kale ee federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha kale xagga xafladda lagu hadlay.